Saaka maalintii labaad waxaanu ku sugannahay ee Ciidal Adxada. Waxaanu ku sugannahay inaanu bilowno shaqa maalmeedkii dowladaha hoose, dowladda hoose ee degmada Balligubadle. Runtii maanta waxaanu joognaa deegaanka tuulada Bila. Tuuladan Bila magaceedu markii hore wuxuu ahaan jiray Bidhiiqa. Waanu ka bedelnoo golo deegaan ahaan iyo maamulkii tuulada waxaanu isla garannay in loo bixiyo magaca Bila. Markaa Bila saaka waxaanu joognaa oo aanu ku sugannay maamulkaygii fulinta iyo heer guddi tuule. Waxaanu halkan u joognay wax kale ma ahayna, waxa weeye in aanu ballaadhin ku samayno balligii aanu kal hore ka shaqaynay markii ay cagaftu noo timi. Cagaftan oo ah tii dowladda hoose degmada Balligubadle ee mashaariicda aanu ka hirgelinay. Maanta waxaanu u nimi tuulada Bile inaanu balligii u ballaadhinno oo aanu ka dhigno hare weyn oo dadka deegaanka deeqda, maadaama dadkii deegaanku ay biyaseel yihiin. Waxaa sidoo kale ay cagaftu kusii socotaa ilaa berri in aanu kii galbeedka ee berigii hore aanu mar kala shaqaynay in sidan oo kale loo ballaadhiyo. Sidaa daraaddeed waxaanu kusii soconnaa insha Allahu tacaala galbeed iyo tuulada Gumareed si map sectionkii tuuladaasba aanu u bilowno oo aanu ballaadhino map sectionkeedii, maadaama 60 sannadood ay tuuladaasu ahayd mid soo jireena oo kaba horreysay degmada Balligubadle dhisma ahaan, in aanu wax ka bedello qof kasta oo tuuladaa wax ku lahaa, hadday noqoto deegaanka gudaha magaalada wax ku lehna. Waxaanu aad iyo aad u jecel aan uga codsan layn inay yimaadaan oo dhammaan guryahoodii ahaa qadiimiga ee iminka burburay ee sandaqadda sare ay ka kacday, iyo haddii ay tahay calaashaan dergadahoodii beriga hore dumay ee aan iminka lagu jirinba. Waxaanu ognahay deegaanka dadkii u dhashay ee ugu maalqabaysnaa ee ugu ladnaa inay dhulkoodii ay dergadahaas iyo guryaha dumay haystaan, waa kuway ku dhasheen. Marka magaca guud lasoo qaado, waxba magacaabi maayo, guddida tuuladaan u dayn doonaa. Waxaan aad iyo aad u jeclay in maalin saddexaadda ay cagaftu tuuladaa ku jirto map section tuulada Gumareed. Map sectionkeedii inaanu doonayno inaanu ballaadhino. Map sectionka aanu ku ballaadhinayno waxaanu doonaynaa inaanu kaga dhex qaadno guryaha dumaaga ah ee sandaqadu ka kacday iyo dergadihii dumaaga ahaa. Waxaanu aad iyo aad walaalayaal idinka codsanaynaa, haddii aanu deegaan ahaan, maamul ahaan aanu dhisno magaalada, aanu ballaadhino, waxalaala wixii qorshayaalo ka bixinno, in idinkuna aad garab nagu siisaan in wixii dergada aad meesha ku lahaydeen laga qaado. Weliba cagaftu inta idinla joogto in nin waliba uu soo baxo dergadiisa geliyo, sidaanu idin tusi doonno ee guddida tuulayaasha ee dergadaha meesha ku leh aanu amarka u siinay in nin waliba dergadiisa u gelin doono. Dadka naga maqanna waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay sida guddidoo kale cagafta gelin doonaan, ay kaga faa'iidaysan doonaan. Aad iyo aad waxaan u jecelahay inaan maanta ka hadlo qodob quroo aan ka degdegay, qodobkii cashuuraha. Sanadku waa dabayaaqo, bishii Ogost baynu ku jirnaa. Waxaanu aad iyo aad u jecelnay, waxba ma qaban karno maamul ahaan haddaydaan cashuuraha iska bixin. Cashuuraha beerroobaadda waanu doonaynaa, cashuurihii guryaha dhisan waanu doonaynaa, cashuuraha liisamada ganacsiga oo dabayaaqa ah iyo cashuuraha dhulka bannaan iyo dayrarka. Aad waxaanu idinka codsanaynaa walaalayaal, gacmahayagii baa tiin, maamulkiinnii baanu nay. Haddaydaan cashuur ku nool aynaan cashuurta wax ku dhisin oo aynaan ku noolaan oo aynaan ka hirgelin kaabayaasha dowladeed oo dhan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyaha, hadday tahay farsamooyin kale oo waxqabad ah oo deegaanadu ay wax ku fuliyaan, cashuur la'aan dee maba dhaqaaqi karno. Markaa walaalayaal, waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa inaad cashuurta iska soo bixisaan oo aanu annakuna wax qabanno. Balse laakiin qofka cashuurta la fadhiya doonaya inay degmadu wax qabato, waana adigu xisaabtanoo xaggaan iskaga keenaynaa. Ma lacag aanu guryahayaga ka keenna aanu idiin gelinaa, mise cashuurta wax lagu qabta aanu idinku dhisnaa waddanka? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maayarkaan kusoo dhaweynaya.